Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay soo dhaweeyeen dowladda Jubbaland. Cabdicasiis Karyaqaan ayaa inoo eegi doona warbixintaasi.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed. Taliyaha ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo saraakiil ciidan. Salaaniis marxabeyn kadib, waxaa warbaahinta gudaha garoonka magaalada Kismaayo kula hadlay ugu horeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, isagoona tilmaamay in ay magaalada Kismaayo kusoo dhaweynayaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Aadan, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyed la socoto, waxaan idinku soo dhoweynaynaa eraboorka magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ahayd ee Jubbaland. Waan ku faraxsannahay booqashadaad na soo booqateen. Waan idin soo dhoweynaynaa si sharaf iyo karaamo ku jirto. Howlahaad u timaadeen insha Allahu tacaala waad qabsan doontaan.
Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta mas-uuliyiinta Jubbaland.
Waxaan aada iyo aada mahadnaq ugu jeedinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxdeeda oo sida sharafta iyo karaamada leh maaragtay ay ku dheehan tahay nagu soo dhoweeyey garoonka Kismaayo. Maanan filayn soo dhoweyntaas, waxaan moodaynay inaanu si qarsoodiya ku nimi, laakiinse dowladaha waxba lagama qarin karo, iyagaa kaa horeeya maaragtay. Marka aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan maamulkaas dowlad goboleedka usoo jeedinayaa oo uu ka koob yahay madaxweynahiisa, madaxweynaha maamul goboleedkan Axmed Madoobe. Waana mahadsantihiin. 3 beri ka hor Beledweynaan ka imid, kii unba la mid yahay maaragtay, Gaalkacyo, Kismaayo, Garoowe, Cadaado, kuwaasuba la mid yahay maaragtay. Waa socdaal ciidamada maaragtay, un kormeer.
Intaasi kadib taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu booqday xarumaha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 43aad ee Jubbaland ku sugan, isagoona soo dulmeeray xaaladda ciidamada iyo goobaha ay degan yihiin. Ugu dambeyntii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu kulan gaaban la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.